Gabadha Hawk Tuah magaaladeenna, qof kastaa wuu yaqaanay Haley Welch, gabadhii loo yiqiin Hawk Tuah. Magaceedu meel kasta ayuu ka muuqday, boodhadh waaweyn, qoraallo baraha bulshada lagu faafiyo iyo shaashadaha taleefannada. Guusheedu waxay ahayd mid ay dad badani ku hamiyi jireen. Ma ahayn qof caan ah oo keliya, balse waxay ahayd dhacdo si weyn loo hadalhayay. Waxay lahayd hab gaar ah oo dadka ku soo jiidata, kana dhigta inay dareemaan inay si dhab ah u yaqaanaan. Fiidiyow kasta oo ay baahiso si degdeg ah ayuu u caan bixi jiray, waxaana hadalladeeda iyo dhaqamadeeda ku dayan jiray taageerayaal dunida dacalladeeda ku kala nool. Waxay u muuqatay qof ka weyn nolosha caadiga ah. Walaalkay yar, Jonah, wuxuu ka mid ahaa taageerayaasheeda ugu waaweyn. Bilowgii arrintu waxay ahayd wax aan dhib lahayn, wuxuu la socon jiray qoralladeeda, xafidi jiray weedhaheeda caanka ah, xitaa wuxuu ku dayan jiray caqabadaha ay faafiso. "Waxaan moodayay inay tahay xiise dhallinyaranimo oo iska caadi ah, way ka duwan tahay dadka kale," ayuu maalin ii sheegay, isaga oo wejigiisa ay farxaddu ka muuqato isagoo daawanaya mid ka mid ah qoralladeeda. "Runtii waxay danaynaysaa dadka annaga oo kale ah." Kadib waxaa soo baxay Hawk Coin. Sida uu Jonah uga sheekayn jiray, waxaad moodaysay inay ahayd fursad dahabi ah oo nolosha wax ka beddeli karta. "Waa tan fursaddii," ayuu yidhi isagoo i tusaya muuqaal xayeysiis ah oo ay ka dhex muuqato Haley iyo qaar ka mid ah dadka caanka ku ah cryptocurrency-ga. "Tani ma aha khiyaano, waa dhaqdhaqaaq weyn." Wuxuu geliyey Hawk Coin dhammaan lacagihii uu kaydsaday. Markii ay taasi ku filnaan weyday, wuxuu iibiyey qalabkiisii ciyaaraha, taleefankiisii iyo xitaa mootadiisii hore. "Waad arki doontaa," ayuu had iyo jeer odhan jiray. Waxaan rabay inaan rumaysto, balse qalbigayga gudihiisa waxaan ka dareemayay in arrintu si xun ku dhammaan doonto, wayna dhacday. Subax maalmaha ka mid ah ayaan ka helay isagoo ku fadhiya qolka fadhiga, indhihiisana ku dheggan yihiin shaashada kombiyuutarka. "Wax walba way dhammaadeen," ayuu si murugo leh u yidhi. "Wax kasta waan waayey." Hawk Coin hal habeen gudaheed ayay qiimaheedu ku burburtay. Bogaggii la xiriiray mashruuca waa la waayey, dadkii xayeysiinayeyna way aamuseen. Jonah wuxuu lumiyey wax kasta oo uu haystay. Halkaas ayay dhibaatadu ka bilaabatay. Qolkiisa kama soo bixi jirin. Si yar ayuu wax u cuni jiray, hurdaduna way ku yaraatay. Habeenadii waxaan maqli jiray isagoo keligiis la hadlaya. Derbiyadiisa waxaa ku dhegganaa sawirradeeda, xayeysiisyadii Hawk Coin iyo qoraallo aan macno badan samaynayn. Habeen ayaan albaabka qolkiisa si tartiib ah u furay. Jonah wuxuu fadhiyey muraayad horteed, isaga oo wejigiisa ku qurxiyey waxyaabo badan oo aan habboonayn. Timihiisana wuxuu u habeeyey si uu ugu ekaado qaabkii ay Haley isticmaali jirtay. "Daacad baan ku ahay," ayuu muraayadda ku yidhi. "Waan ku caddayn doonaa." "Jonah," ayaan si deggan ugu yeedhay. Wuu soo jeestay. Indhihiisu waxay ahaayeen kuwo daalan oo aan caadi ahayn. "Maxaad samaynaysaa?" ayaan weydiiyey. Wuxuu isku dayey inuu dhoola caddeeyo. "Ma fahmaysid," ayuu yidhi. "Anigu ma ihi Jonah. Anigu waxaan ahay Hawk Tuah." Cabsi ayaa igu dhacday, wax jawaab ahna ma aanan helin. Maalmo kadib, habeen dambe, Jonah guriga kama uu muuqan. Miiska jikada ayaan ka helay warqad yar oo uu ku qoray, "Dunidu way i xusuusan doontaa." Anigoo argagaxsan ayaan qolkiisii u cararay, balse wuxuu ahaa madhan. Markii aan dibadda u baxay, waxaan maqlay sawaxan ka imaanaya beerta magaalada. Dad badan ayaa halkaas isugu soo baxay. Jonah wuxuu dul taagnaa kursi ku yaal beerta. Wuxuu xidhnaa dhar uu isku dayay inuu ku daydo muuqaalka gabadha Hawk Tuah. "Anigu waxaan ahay Hawk Tuah," ayuu ku qaylinayay. "Waxaan idiin imid inaan idin badbaadiyo. Hawk Coin way soo noqon doontaa." Dadkii markii hore way qosleen iyagoo taleefannadooda ku duubaya, laakiin dhaqankiisa ayaa sii noqday mid aan caadi ahayn. "Waxaad moodaysaan inay tani tahay kaftaan," ayuu qayliyey. "Waad arki doontaan." Markaas ayuu soo saaray mindi. Qosolkii islamarkiiba wuu istaagay. Dadkii dib ayay uga gurteen, cabsi ayaana haraysay goobta. Qaar ayaa isku dayay inay dejiyaan, balse wuu diiday inuu dhegaysto. "Dib u noqda," ayuu ku qayliyey. "Wayna daawanaysaa." Dhawaaqa gaadiidka booliiska ayaa soo dhowaanayay, laakiin Jonah ma uusan u muuqan mid wax maqlaya. Waxaan hore ugu dhaqaaqay anigoo leh, "Jonah, fadlan mindida dhig." Muddo gaaban ayuu istaagay. Markii ugu horraysay wuxuu u muuqday inuu i aqoonsaday. "Jenny," ayuu cod daciif ah ku yidhi. "Ma i aragtaa hadda?" Isla markaas ayaa booliisku goobta soo gaadheen iyagoo ku amraya inuu hubka dhigo.
Laakiin ma uusan dhegaysan. Markii ugu dambayntii la qabtay, wuxuu weli ku qaylinayay, "Hawk Tuah! Hawk Tuah!" Muuqaalkaas weligay ma iloobi doono. Markii aan guriga ku soo noqday, fiidiyowyadii dhacdada ayaa durba lagu faafiyey internetka. Faallooyin badan ayaa soo baxay: "Qofkani waa waalan yahay. Taageeraha ugu weyn Hawk Tuah. Maxaa loo sii daayay bannaanka?" Dhanka kale, Haley Welch wax hadal ah kama aysan soo saarin dhacdada. Qoraaladeedii way sii socdeen, taageerayaasheeduna way sii kordheen, iyadoo nolosheedu u socotay sidii aanay waxba u dhicin. Aniguna waxaan eegayay shaashada taleefankayga, gacmuhuna way i gariirayeen. Jonah ma lumin lacagtiisa oo keliya. Wuxuu lumiyey naftiisa.